Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada warkii telefishinka. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh aad ku daawan doontaan haddii Alla idan ka dhigo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xerada 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sida oo kale xerada ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ku guuleystay kursigii ugu horreeyey ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo halkaasi ka socoto doorasho loo qabanayo beelaha ka soo jeeda Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xilkaasi, ayaa waxa uu kormeeray goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu doortay hal kursi oo ka mid noqonaya aqalka baarlamaanka ee hoose ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayagan inta uu socdo. Hase ahaatee, intaayna u gelin faahfaahintooda, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.